Halkaa uga muuqataan oo iyadii iyo Xayaad iyo ninkeedii hore Faysal, ninkaasi hadda kor qabi jiray. Gabar baa arrin wallahi aad uga naxay iiga sheekaysa. Waxay dhahday gabadhan iyo wiilkan markay isguursadeen, gabadha markay soo caanbaxaysa waa ogeedeen, markay isguursadeen lacagtii adduunku siiyey. Waxaa la dhahay meel xataa ilkaha dhakhtar ilkaabuu ahaa, meeshii magaceedu ku qoray Xayaad buu ku qoray. Maxay ahayd, hooyadeed xataa lacag buu siiyey. Waxaa la dhahay biilasha adduunka, gurigii adduunku uu arooskeeda u dhigay. Waxaa la dhahay tii dhaqaale la oran jiray wiilkaasaa wuu dul dhigay gabadhaan. Waxaa la yidhi ninkan gabar buu qabi jiray, annaguna waa xasuusanaa mar iyadii naagta isku shidi jireen hadda kor markay live-ka soo wada geli jireen. Naagtiisa xataa wuu furay baa layidhi, gabadhan darteed buu naagtiisa u furay oo ilmo u dhashay. Gabadhan buu doortay, wuu ka daldhacay. Waxaa la dhahay wax allaaliyo wuxuu maal hayay wuu duldhigay baa layidhi. Kii jacayl ahaana gabadhan wuu u qaaday iyada, laakiinse waxaa la dhahay si fiican umaysan jeclayn. Markii dambeeta, waa aniga sidaan warka ku maqlay, markii dambeetana markay ka tagtay ninkaas, waxaa la dhahay noloshiisii oo dhan dhulka galay. Gabadhaas jacaylku uu qabay, wax alaaliya wuxuu dhaqaale haystana asagu duldhigay. Marka dadku isha way ka dhacdaa. Ani waxaa dhihi lahaa, maxay tahay, anigu saasaa maqlay, run iyo been waxay tahayna ma ogi. Gabar baa saa igu tiri, ninkii gabadhan hadda kor waaga isu soo dhigi jireen, aniga waa xasuustaa. Marka qofba marbaa il ka dhacda. Ani waxaan dhihi lahaa Xayaada, ninkaasayto haddii wax aad og tahay waxa dadku sheegayaan run tahay, dee u tago, walaal macaan ii duceedhe. Isha dadku way dhacdaa, bini-aadanka qofku jecel oo saa'id kuu jecel haddaa inta ka tagtid aad dhaawacdid, laga yaabo in nabsiga kugu dhacayo. Marka ka ducaysaa ku dhihi lahaa, Ilaahayna ha ku caafiyo gabadhana, ha loo duceeyo, hana la caawiyo, Soomaaliya ha la garab istaago. Maalintuna ha inii wacnaata dee.